Sharcigu makaasaa sharcigu dadka guryahooda la duminayaa, kaasaa sharcigu loo daynayo. Waaryaa, sharci haddii loo daynayana Muuse Biixi Cabdi baa adeer sharci loo dayn lahaa, ma garatay? 24 sac se loo eryanaya iyo ka kac kursiga la leeyahay, ma garatay? Maayarka gobolka Daadmadheedh hadduu badheerhkan ugu badheerayo guryahayaga saa u duminayo, haadha, isagoo aan 500 oo shilin shilinka Somaliland aan noo soo sheegin, hadduu guryahayaga saa u duminayo, waa laysu soo bixi. Taa ma diidani, waaba sharciba waayahay, taa waaba sharciba. Siduu inankiisu soo dhinac qabsada, waar siduu inankiisu soo dhinac qabsadaa baan ku idhi. Sharcigu hadduu xtaray markaa saldhiggii tagayna, aan saldhiggii tagay adhina kaarba dacwo hooyaday baan ku idhi, aabiisaa loo shiidaa ku maagayay. Haadha, markaana dhinaca laygu yidhi mama qabto sharcigu. Adeer, ma nabar baad qabtaa? Adeer, ma kan kalaad qabtaa? Nabar ma qabo, hooyaday macaan buu far saaray. Maxaa laygu xidhi waayay haddii sharci jiro? Taasoo miyaana sharci ahayn baan ku idhi. Sharci way tahay taasuba, ma garatay? Haddii baan ku idhi isna daara cadcad lagu koriyay, annaga adeer taasaana lagu koriyey, ma garatay? Aabihii dhinac socon maayo, ma garatay? Ina qasaal dhinac socon maayo, warkiina wuu caddaan baan ku idhi. Hadday sharci tahay, haddaan sharci darro tahay oo qof ujeedaana waa la garan. Inta raggana xaraysataan, saldhigga ku xaraysateen, maatidana halkan ku layn maysaan, ku layn maysaan, dumarkooda halkan ku layn maysaan.